Dadkaasi Xasan Sheekh bay neceb yihiin. Wax ay galabsada weliba dadku ma necba. Maamulka meesha ka shaqeeya Xasan Sheekh buu neceb yahay, waxaan ahayn.
Xasan buu la dagaalamaya.
Xasan buu la dagaalamaya, waxaan ahayn oo ay Doolow galabsatay ma jirto. Weli way ka xidhan tahay.
Ilaa hadda xidhan tahay.
Ilaa hadda caawadanaan joogno diyaaradi ma tagto, garoonna way leedahay.
Waa kii Khaalid laga celiyey.
Waa kii Khaalid laga celiyey.
Ma darti arrintii armay u xidhan tahay?
Arrin waagaa lafteeda xidhnayd.
Markaa lafteeda xidhnayd.
Markaa lafteeda xidhnayd.
Oo waxa loo diidayay ba xidhaya xidhan tahay.
Haa, dulmiga meesha ka jiray marka ee shacabka ku dhacaya reer Jubbaland, ma maqal dad rakaabahoo Garowe u socday baa diyaaradoodii la qaatay. Ma maqal dad rakaabahoo u socday meel kale oo degta, ii sheeg, diyaaradii degto.
Dhuusamareeb iyo meel walba.
Meel walba oo yaa may ka qaylo badan yihiin dadkaas, laakiin waxaad maqal diyaaraddii soo aadaysay Dobley, diyaaraddii soo aadaysay Kismaayo, diyaaraddii soo aadaysay Afmadow, tii Geda aadaysay waa la afduubtay. Khatarta la geliyey diyaaradda noocaas, diyaarad shacab oo aan diyaarad ciidan ahayn oo aan loogu Intaas oo ciidana diyaarad qaada iyo hubkoodii yaa shacabkii ay qaadi lahaayeen iyo rakaabkoodii oo tigidhadoodii la baxay oo caruurtoodii wada oo umulahoodii wada oo xaasaskoodii wada oo bukaankoodii wada oo waayeelkoodii wada yaa garoonkaas ka soo buuxiyey.
Walaa u kaada hadduu kaada.
On time 2 daqiiqa mise 3 daqiiqa markay diyaaradda ka harsantaa lagu wargeliyey inay hoydaan, guryahoodii ku noqdaan. Caalamka meelay ka dhacday ma jirto, meelay caalamka ka dhacday.
Waa dadkii tikidhada la baxay.
Waa dadkii tigidhada la baxay.
Ee garoonka yimid.
Looma bedelin xataa diyaaraddii.
Ee jikinada check-inka soo maray.
Ee check-inka soo maray, ee wax wal Ee culayskoodii watay.
Waiting. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida aad barnaamijkeennii hore ku daawateen, waxaa la xabadeeyey shalay oo diyaarad ay saaraayeen ciidamo kala duwan lagu xabadeeyey, diyaaraddaas oo kasoo kacday magaalada Muqdisho tagtayna gobolka Bakool, islamarkaasina degmada Waajid iyadoo ciidamo ku dejin rabta ee halkaas lagu xabadeeyey. Haddaba diyaaraddaasi xaggee laga soo kaxeeyey ama laga soo afduubay markii ugu horreysay? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee diyaaradaha adeegsada iyo weliba shirkadaha diyaaradahaas iskale dhibaatooyinka ay wajahayaan ayaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga mar kale oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, oo diyaaradii aan kasoo warranay ee Waajid iyadoo ku degeyso ciidamo geynaysa la xabadeeyey, waxaa laleeyahay Dhobley ciidamo u socda ee aan idhaahdo shacab reer Dhobley ah ama aan idhaahdo Dhobley u safreeyey yaa laga dejiyey, sawiradoodii iyo dabcan waxbaa lasoo bandhigay. Soo dhawo.
Nin waan dhowahay. Dhan walba waxaad moodaa Jubbaland hadday dagaal ku jirtay, haddayna dagaal ku jirin ba, dowladda federaalka inay dulmano iyo dhibano u tahay.
Ko.
Garoonkan Dhobley muddo xidhnaa oo loo xidhayay cadaadis siyaasadeed.
Oo dowladda dhexe u xidhnaa.
Dowladda dhexe u xidhnaayo cadaadis siyaasadeed oo maamulka Jubbaland in la saaro la rabay, shacabka dhulka fog degan ee xadka ah ay dhibano u ahaayeen oo ayna
Ayna diyaaradna u imanaynin tuna ka tagin.
Ha, Kismaayona tagaynin, meel kale oo Jubbalandna ayna tegaynin. La yidhi one way, haddaad Kismaayo u socotaan waa inaad Muqdisho timaadaan, laydinku baadho, habeen ka degtaan, subaxa labaad diyaarad kala booking garaysataan, tigidh kala bixisaan, Kismaayo haddana sii aadaan. Dhibka ku jireen dhibkaasu ahaa. Maantay shalay waxaa soo diyaar garoobay duhurkii shacab fara badan oo qaar Dhobley ka soo jeeda iyo qaar safar u ahaaba, diyaarad muggeed, diyaarad qaaday 243 ciidana, hadday doonaan isla fadhfadhiistaan sida koronkorada ha loogu gureen. Intaas oo ciidana diyaarad qaaday iyo hubkoodii yaa shacabkii ay qaadi lahaayeen iyo rakaabkoodii oo tigidhadoodii la baxay oo caruurtoodii wada oo umulahoodii wada oo xaasaskoodii wada oo bukaankoodii wada oo waayeelkoodii wada yaa garoonkaas ka soo buuxiyey. On time 2 daqiiqa mise 3 daqiiqa markay diyaaradda ka harsantaa lagu wargeliyey inay hoydaan, guryahoodii ku noqdaan. Caalamka meelay ka dhacday ma jirto, meelay caalamka ka dhacday.
Waa dadkii tikidhada la baxay.
Waa dadkii tigidhada la baxay.
Ee garoonka yimid.
Looma bedelin xataa diyaaraddii.
Ee jikinada check-inka soo maray.
Ee check-inka soo maray, ee wax wal Ee culayskoodii watay, ee maxaan ku dhahay, boorsooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan, ee qaarna xareeyey ee inay iska rareen ugu talagalay, qaarna Ciidan susunaya hud ka soo baxay baa aayar ag maray.
Waiting. Ciidan susumayo baa maray.
Ciidankii baa diyaaradda iska fuulay, ciidankii baa diyaaraddii qaatay. Looma bedelin diyaaraddii, tigidh looma celinin. Diyaaraddan Qatar Airways Maraykanka dadka ka soo baxayay, meel kastoo adduunka dadka ka soo baxayay, maalintii garoonka Qatar iyo garoonka Imaaraadka la duqaynayay, hal ruux oo garoomadii la duqaynayay ka baaqday ma jirin. Waxaa laga wareejiyey meel kastoo caalamka ah. Hadda dadkii Maraykanka kasoo duulayay waxaa laga wareejiyey Ingiriiska, dad kale waxaa laga wareejiyey Itoobiya kale.
Dad kale meelo kale laga wareejiyey. Intii Khaliijka uu diyaaradaha ka soo celiyaan, diyaarad kasta waxay tahay inay ka degto wadankeedii. Hadda diyaaradda Qatar Airways ee Maraykan ka soo dushay waa inay Dooxa ka degtaa. Dooxa teeda labaad waa inay Nairobi soo aadaa ama Addis Ababa soo aadaa ama meel kale soo aadaa. Haddii ay tahay flight Dubayna, waa inay ka soo degtaa Dubay. Marka diyaaraddu wadanka ay leedahay bay marka hore lugta koowaad ku degtaa, transit ku noqotaa. Marka diyaaradihii Qatar Airways ninkii Maraykanka ka imaanayay bay Ingiriiska marisay oo flightkiisii aan laga dibdhigin oo lacag aan lagu charge garaynin, wareegga intaa la ega dheer ee habeenka ay ku darsatayna la mariyey.
Waa diyaaradii xor ahaa, si xor u shaqaynaya.
Dadkii shacabka ahaa ee laga yaabay inay 150-ka ama labadaa boqol ay Dhoobley ku imaanayaan Meel kale laga soo diray besa haystay ee caawa hadday ku noqdaan Muqdisho inta ay ku seexanayaan hotel iyo inta ay ku joogayaan aan haysanin.
meel kale looga soo diray.
Ayar baa si karleysa waxaa la yidhi diyaaradiini waa la isticmaalay, iska noqon. Ninbaa waxaan ka maqlayay Muqdisho iyo Soomaaliya waxaan ku nacay diyaaradda markii waqtiga gaadhaa lagu odhan buu yidhi gobol kale caws usii qaaday.
Iska sug.
Iska sug, caws bay sii qaaday. Waa isla tabtii oo kale. Tacadiga noocaasa waxaa ka daran Doolow. Waxaan u malayn inay Ramadaanka ramadaankiisii tahay inta ay weli hooyooyinka umuluhu ku nafbaxayaan ee diyaaradihii laga xidhay ka xidhan tahay waa Doolow. Waxay galabsatayna ma jirto oo aan ahayn dadkaasi Xasan Sheekh bay necab yihiin. Wax ay galabsatay weliba dadku ma necba. Maamulka meesha ka shaqeeya Xasan Sheekh buu necab yahay waxaan ahayn.
Xasan buu la dagaalamaya.
Xasan buu la dagaalamaya waxaan ahayn oo ay Doolow galabsatay ma jirto. Weli way ka xidhan tahay.
Ilaa hadda xidhan tahay.
Ilaa hadda caawadanaan joogno diyaaradi ma tagto, garoonna way leedahay.
Waa kii Khaalid laga celiyey.
Waa kii Khaalid laga celiyey.
Ma darti arrintii armay u xidhan tahay?
Arrin waagaa lafteeda xidhnayd.
Markaa lafteeda xidhnayd.
Markaa lafteeda xidhnayd.
Oo waxa loo diidayay ba xidhigay xidhan tahay.
Haa, dulmiga meesha ka jiray marka ee shacabka ku dhacaya reer Jubbaland, ma maqal dad rakaabahoo Garowe u socday baa diyaaradoodii la qaatay. Ma maqal dad rakaabahoo u socday meel kale oo degtay, ii sheeg, diyaaradii degto.
Dhuusamareeb iyo meel walba.
Meel walba oo yaa may ka qaylo badan yihiin dadkaas. Laakiin waxaan maqal diyaaraddii soo aadaysay Dobley, diyaaraddii soo aadaysay Kismaayo, diyaaraddii soo aadaysay Afmadow, tii Gele aadaysay waa la afduubtay. Khatarta la geliyey diyaaradda noocaas, diyaarad shacab oo aan diyaarad ciidan ahayn oo aan loogu
Walaa ukaadi hadda, ukaadi, ukaadi. Khaladkaas iyo gafka noocaas ee shacabka laga galayo, ma shirkadaha diyaaradaha galaya oo ugu badeeray inay kolba dowladdani meeshay u dirsata aadaan oo shacabkii keer siin waayaan oo ay daadiyaan, mise dowladda ka awood badatay oo maxaa la dhihi jiray iyaga laftooda dulmanayaal wey?
Waxaan ogaa waagii Jubbaland ay yidhaheen war khatartan hana gelinina. Jubbaland digniin bayna siisay. Jubbaland waxay inta tiri waan soo ridi, khatartan hana gelinina waagii la yidhi. Laba kala mid doorta lagu yidhi inaad ciidanka aanu noo qaadan idhaahno inta flight, sideed flight ba ahayd waagaas, inta flight ee noo qaada idin idhaahno inaad qaadaan
bilaa shuruud.
Bilaa shuruud, noocay dooniba ha ahaadaan, ilaa maaba laydin soo ride, iyo inaad shatigii duulimaadka ee waddankan aad kaga shaqayn lahaydeen aanu idinka qaadno. Sideed diyaaradood oo Kenya laga leeyahay, saan jeclahay intooda badan Kenya laga leeyahay, yaa xilligii lagala noqday.
Marka shatigii waxaa la isku xidhay Iyo inay duulaan.
iyo wixii Wiil Soomaaliya diyaaraddan u kiraysan tahay. Diyaarad dowladdu leedahay ma aha. Wiil Kenya laga leeyahay.
Kenya laga leeyahay. Qof Soomaaliyeed bay kiraysta.
Qof Soomaaliyeed baa kiraysta. Magac buu ula baxay, Sky buu ula baxay, Freedom buu ula baxay, Heblu ula baxay, Daalo ula baxay. Diyaaraddaa uu kiraystay kiraa ku socota, maalin bay kira ugu socotaa intaasoo kun oo dollar. Waa laga gidhaashanaya, maalina baa la iskala maqnaanaya, khatar baa la gelinaya, xabad baa lagu furaya. Caymis ma uu lahaa wiilkan. Dad buu ka soo qaaday lacag. Diyaaradda sumcadeedu halka flight oo ka xumaada sumcadda diyaaraddaasi Ku dhimanaysaa.
ku dhimanaysa.
Dadka hadda maxasta iyo masaakiinta iyo waayeelka iyo weliba maalmashu waa la sooman yahay ku jira intay maanta o dhan soo horteen garoon dhibkii waad aragtay. Gawaadhi Xasan Sheekh Leeyahay Ha, garoon Xasan Sheekh Leeyahay, gawaadhi Xasan Sheekh Leeyahay bisa garoonka dadka soo gelisay.
Muqdisho ka sii xag jira. Waa shirkad sahal la leh.
Shirkadda isagaa iska leh. Shirkadaasaad soo gelisa keligeed, gaari kale ma soo raacaysa, taasaad soo raacay, haddana waa ka haddana soo rafaaday, dukaanaad sii raaci garo. Waa imtixaan, waana garoomada ugu baaritaanka adag baa la yidhi adduunka, garoonkan Xamar. Intaa oo baaritaan iyo intaa oo dhib ah markaad martay kadib yaa la dhihi iska tag guri eed maanta haddana waiting ku jirto.
Eed hogtay baada.
Eed hogteed baad iska tag, tigirkaagi waa gubtay, waqtigaagi waa dhacay, wax kasta waa lagaa cuna. Wax marka dulmiga intaa la eg adduun iyada laguma kala xaqi karo. Adduun iyada waxba xisaabteed kuma dhamaanaysa, aakharo baa laisla sugi baan u maray. Nin baa wuxuu yidhi, nin Ilaahay dul badana muxuu iga dhowranayaa hebel.
Hey.
Ilaahay dulqaadkiisa iyo cilmigiisa unba waxaasoo dulmiga ku dhacaya. Haddii Hagu arkaa haddii bini aadam awoodda Ilaahay oo leh ama leh ku dhow uu jiri lahaa, Waxan muunaba hortiisa ku dhexdhaceen.
Ilaahay waa u jeedaa dheh. Wuu wada rogi lahaa.
Waa horuu fitarogi lahaa Ilahay, laakiin dulqaadkiisu waxaas oo dulmi oo dhan Meel buu la sugaya, jarataas meel madaxla oo aan la kala adkayn oo la isla xisaabtamin oo ninka maxaad saa u samaysa un la odhan yaa jirta.
meel buu la sugaya.
Meeshaan ba lala sugi waan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo inta ku xeeranba waxaan aad uga xumahay in dulmiga ay ku jiraan da' yaraan baa u geysay aan la odhanayn, khibrad yaraan baa u geysay aan la odhanayn, shisheeyanimo iyo dad ajnabi ah iyo islaamnimo daraa u geysay aan la odhanayn, dad Soomaali ah oo dadkoodii ah oo dadkoodii ah oo waayeel oo weliba kii ugu weynaa ah da' ahaan, kii ugu weynaa ah, qaanuun caalama u dhimano una jirin, PhD baan haystaa uu leeyahay, waayo aragnimo u dhiman ayna jirin.
Aad iyo aad. Waa madaxweynaha labaad ee waxaa la yidhi ugu aqoonta badan maya, qaaradda Afrika.
Waa ninka adduun weyne Qaaradda Afrika ninka labaad soo maaha?
Nin kalaa ka horeeya waddankan aan joogno.
Soo ninkani kama horeeyo? Muu ku daydo ninka, muu ku daydo ninkani? Waa ka adduunka o dhan hadda isku suusuubay ka dhigay.
Saas statistics la sameeyaan arkay oo dabcan
Kenya Kenya sideebuu ugu yimid ninkani? Siduu ugu yimid iyadoo nin haabaana oo khamriiley intuu haystay uu dilooday, uu meel kasta khamre kaga dhex cabay, uu wixii dhadhan oo dhan faraqa ku shubtay, isagii hooyadii reerkooda ay faraqa ku shubteen, guri loo guro oona buu u yimid.
dilooday.
Suu habeen oo dhan ugu fikirayay, maalin oo dhan ugu gurguuranayay, yuu beelihii isdulmay jiray buu soo simay. Soomaalidii buu kor u soo qaaday oo la simayey. Tuugtii kibirtay ee khamrada ku dhex cabaysay waddankana hoos buu geeyey, wuu nabay. Kuwana wuu soo Waddan siman oo caadi uu ka dhigay oo dad bini aadam joogaan.
Waddanka waddan caadi uga dhigay.
Anu waxaan isleeyahay Afrika meel aan ka jeclahay horta waddanka, Afrika oo dhan meel aan ka jeclahay waddanka ma jirto. Mayun Allah dheh, yacni meeshii aan dee faamilkaygu joogana Allah ka yeelay, meel aan ka jeclay ma jirto.
Waa saas.
Sababtoo ah baan leeyahay waa meel adiga iyo ninka madaxweynihii aad u simantihiin, meel aan la isku dulmaynin, la isku gumaysanaynin. Yani wiil kuray haddaad isfeedhaan, mara taagta mara tabarta.
Waa sax.
Haddii Haddaad intaad wax isdaba mariso waddanku kula xisaabtamana, waa iyadana sideeda oo waddankan xisaabtu aad bay u adag tahay.
Laakiin sharcigaas ay wada simantihiin. Waa adag tahay markii la khaldamo.
Markii la khaldamo oo haddaad adoo jiifa wax bi'iso, kugu soo jeedan ba ku arki. Gurigaaga gudihiisa haddaad wax ku bi'iso, Balaayaa ku soo qaban.
Balaayaa ku soo qaban.
Taa anu kuma darin, laakiin banaankiisa ninka marhaya meel ka wanaagsan Nabadiisa ilaashanaya meel ka wanaagsan ma jirto.
Ee nabadiisa ilaashanaya.
Nin kastaba siduu roono ugu noolaanaya. Madaxweynaha sidaa ka dhigay iyo Xasan hadday isku aqoon yihiin, kana Xasan baa ka waaya aragnimo badan weliba oo two term madaxweyne ah.
Waa inkaar leh. War.
Two term ninkaasaa madaxweyne ka waaya aragnimo badan. Ninkaasaaba dadkiisii dhex jooga, kan dadkiisii ma dhex joogo. Kuwo qowmiyadood oo kala diina oo kala afa oo kala midaba oo carab iyo cajaba leh Iyo isku dhex wadaa.
Iyo isku dhex wadaa.
Hal qoys buu ninkaasi la isku wada la'yahay, uu kolba diyaarad ku kala duqaynayo darrada dhacda. Marka Xasan
Okay, shirkadaha diyaaradaha maxaa la gudboon?
Siyaarada diyaaradaha waxaa la gudboon, haddii ay in yar un faa'iida idinku jirtana iska samra. Haddii wax faa'iidaya ayna idinku jirin, xamaalkan iyo dhibkan iyo dhibkan.
Haddii faa'iidadu say noqon kartaa, Cabdiraxmaan, oo haddiiba noloshoodii ila nolosha bini aadamka wax ka waxaysan ma jiro, bayloodkii iyo shaqaalihii diyaaraddan iyo diyaaradda lafteedii oo dalal shisheeye laga leeyaho, kiraa weliba ku joogta waddanka, haddii ay ma galayso khatarta intaa la ego ay berrina halis tahay in inta laga maaragtay dhishiika lagu dhufto in dhulka la keeno oo iyadii wixii saaraaba ay dukum daakum noqdaan, faa'iidada ugu jiri karta shirkadda maxay tahay?
Yani waxaan ka wadaa, haddii ay iyagu lafahooda inta ka dhex arkaan ay u adkeysan karaan, laakiin way dacweyn karaan. Xeerar buu leeyahay caalamku, duulimaadyadu xeerar bay leeyihiin international, kuwa gobol iyo waxbay leeyihiin. Ha dacwoodaan, ha dacweeyaan waddanka. Hawada duulista ha laga qaado Xasan, ha la keeno Nairobi.
Allah, tala xumida adaa waxaase ka daray.
Waxaan uga daraanayna kala dambe yimaad ha loo geeyo.
10 sano iyo 20 sana lasoo dhirindhirinayay in lasoo celiye.
Dhirintii ma
Ilaahay baa dib ugu celiyey, haddaa xagga dib uga soo raraysaa.
Hadda kolkuu ruuxu ku filaan waaye, ummaddu markay isku filaan weydo, in loo taliyo waa qasab. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hawadii ku filaan waayey, hawadii hadduu dad ku dulmiyey,
Airportkina meel laisku caburiyo noqoto.
Sababta markii hore looga qaaday Soomaaliya soo inay maamulan kari weyday maaha, oy awooddeeda haysan kari weyday maaha? Haddana awooddii ma maamulan.
Maanta waxaan arkayay Sanbaloolshe, shalay aan idhahda cafwan, waxaan arkayay Sanbaloolshe oo habeenadii ugu dambeeyay tareenkii ka dhacay oo leh: "Xasanow, garoonkan waxaad ka samaynaysaa wax quman maaha." Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ee xildhibaan Murjaani ay ka mid yihiin ee dhowrka maalmood garoonka ku xayiran, xildhibaanada weli xayiran moogta oo meel looga baxatay inay Nairobi soo aadaan loo diiday.
Inagu tan oo kale.
Uu leeyahay xildhibaanadaas xorriyaddooda si oo meeshay rabaan ha u duulaan.
Sanbalolshe Niyahow, nin aad u awood badanna wuu ahaa. Kolkii horena wuxuu xukumay iyo meel saameynta intaa la-eg uu ka keenay waan garan la'aa. Si kastana ha ahaatee, waanada Sanbaloolshe uu sheegayo waane Xasan qaadanaya maaha.
Yuu waana ka qaataa odaygu?
Xasan wuxuu waane ka qaataa, wuxuu waane ka qaataa unbaan is idhaahda anigu gabadhiisa iyo wiilkiisa labadan garab.
Labada carruur uu dhalay.
Labada carruurta uu dhalay, midna xagga amniga uu xukumo, Arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda.
Midna arrimaha dibadda.
Dee wuu isku filaaday soo maha? Dowladdu waa labadaa un.
Labadii waana waa haystaa.
Gudihiina isaga dhex fadhiya moogta. Labadaas un baan u malay inay la taliyaan ay aabay go ahead leeyihiin, labaduna inay dilaan oo dhexdaan.
Aabay meesha waa khatar, joog haddii ilaahay ka qaado.
Ma way ka qaadan lahaa, aabba gal un buu dhihi baan u malay. Marka labada waxaan ahayn oo la taliyay garan waaye, sababtoo ah ruux kasta oo aad aragtaa hawshan kuma raacsana. Xamsan Allah ka yeelay, iska aaminsan yahay une kuma raacsana.
Muxuu aaminsan yahay?
Dee
Ma meel la aamusaa la jiro?
Macalinkiisa inuu khilaafo ma rabo. Marka ninkaas macalinkiisa inuu khilaafo ma rabo. Tareenkan laga wada daatay, ruuxa u horeeya ay munaasabayd inuu ka tegay isagu ah. Qabiil ahaan kuma joogo, kuma joogo, maxaan ku dhahay, siyaasad ahaan kuma joogo, saami ahaan kuma joogo, qayb ahaan.
War beel dhan buu matalaya.
De beeshii baa maqan sooma muraaco.
Qayb baa joogtay aw Firdhiye ma ilood.
Firdhiya Somaliland bay ka tirsan tahay kolkii si loo hadlo quman.
Ya.
Kolkii si quman loo hadlayo Somaliland soo calashan waxaan ka wadaa.
Maanta foosta caadi isku soo garagarada.
Ana garaagariya aan ka wadaa, waxa ka wadaa kuu sheegi, waxa ka wadaa kuu sheegi. Somaliland soo maaha haadhe, warada haadhe, Somaliland soo maaha Sool.
Ma waqooyi bari.
Hadda fiiri, Somalilandta waxay kala tahay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waa Somaliland. Marka Firdhiya Somalilantan hala wada qabto, iyadoo la wada qabtay oo hal maamula oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo Awdal kala ah.
Saddex maamula.
Saddexdaa gobol maye oo hal maamul goboleeda weyn ah Soomaaliya ha kusoo biiraan. Maxaa annaga lanoogu sarrifaya kolba tuulo yar oo noogu dhiibaya? Waxaan kuu sheegaya, ma waxaan kuu sheegaya sababta kaaga waa kaa sheegaya. Ma Firdhiyo keligii Daarood oo dhan matali kara? Iyo waxaa tiri Firdhiyo u jooga.
Waa kan daldhacsan ee gobolka dhan wata, dowlad goboleed buu wataa dee.
Hadda fiiri, ma wuxuu saamigooda qaadan karaa Puntland iyo Jubbaland oo maqan?
Haddii marka Axmed Madoobe iyo baalka la yidhaaho Maya, kii kale Xamse oo wada jooga ay matalayeen, ama Xamse iyo Deni oo wada jooga ay matali lahaayeen, dee Firdhiye iyo Xamse wada jooga matalaya.
Deni. Run baan kuu sheegi, Firdhiya hadduu rabo in la dhaho maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Daarood leeyahay,
Koonfur bari, waqooyi bari.
Raaca nimankaas maqan. Hadduu joogase, waa gobol yar oo waqooyi bari la yidhahdo Somaliland ka soo go'ay oo Somalilandtii maqnayd qabyo ka ah.
Ma adaa le?
Lama aqoonsanaya haddee. Xamse wax rakaabo haystaa ma jirto. Rakaabka uu haysan lahaa Ha, rakaabka uu haysan lahaa waxa weeye Daaroodka bari koonfur, ha.
Marazaro. Garowe iyo Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan.
Halkaa ma isla fahmay?
Waa isleena maamule. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa, intaynu barnaamijka ka xiga ku kulmi doono.